Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump iyo Netanyahu oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta ku saabsan heshiiskii la filayay in maanta la saxiixo. Talow Trump ma saxiixi doonaa mise weli hawshu way qasan tahay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka laga dhex wado ayaynu barnaamijka ku qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maraakiib fara badan oo la sheegay inay maanta ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus, iyo qeybta dambe oo aanu ku soo qaadan doonno magaalada Gaza oo xaaladeedu ay aada u cakiran tahay. 900 in ka badan oo qof ayay Israa'iil ku dishay tan iyo markii xabad joojinta la sheegay in halkaa laga hirgeliyey. Haddaba xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan Gaza waa sidee xaalkoodu? Wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrintii wadaxaajoodyada iyo wadahadalkii iyo heshiiskii qabyada ahaa. Maxaa ka soo kordhay? Sootii laysku ogaa maanta inuu saxiixo Trump heshiiskaas oo mabda ahaan laysku waafaqay, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay xusul duub ugu jireen inuusan Trump heshiiskaa saxiixin. Haddaba yaa adkaaday? Heshiiskii ma la saxiixay? Halkee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo aruuriyey oo aan halkan kasoo gudbinayaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa wuxuu sheegay inaanu saxiixi doonin waxa uu ku tilmaamay heshiis khasaare ah oo Iiraan lala galo. Marka ninkii dib u gorashuu bilaabay, wuxuu leeyahay heshiis khasaare ah oo Iiraan aan la galo ma saxiixayo. Shalayna wuxuu lahaa waa saxiixaya. Marka culayska wuxuu ka yimid dhanka Netanyahu. Waxay leeyihiin caqli darradaada, heshiis aan nuclear laga hadlayn, gantaale iyo waxaan aan laga hadlayn, maxaan marka hore u weerarnay Iiraan? Iiraan marka hore maxaa u weerarnay? Nuclear iyo waxaasoo maahan nuclearkii gadaala dhiga Hurmuskan iyo waxaan iyo hadday yimaadeen, war sidee wax kaa yihiinaa layidhi. Trump ma wareersan tahay? Sheekadii marka way qasan tahay. Haddaba markaan idintuso, ninka Netanyahu ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa. Wuxuu sheegay goordhow, Netanyahu wuxuu yidhi.